Wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaay. Halkani waa Ilaysa TV oo alaabaan idinka soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Caweysnimadan caawa barnaamijyada Ilays TV aan idinku haynana waxaa ka mid noqon doona waraysi aada u xiiso badan oo aan ku falanqeynayno xaaladda dalkaasi Itoobiya iyo weliba beegsiga lagu hayo saraakiisha kooxdii TPLF ee muddada 27-ka sana ah dalka Itoobiya ka amar ku taagleynaysay, iyo booqashada wafdigii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya uu ku booqday magaalada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxay. Marka horese aan idiin dulmaro qodobadii warka Ilays TV ugu doorka roonaa. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Mooyaale ee gobolka Liibaan ee wadanka Ogaadeniya ayaa waxa ay sheegayaan in xiisadii u dhaxaysay qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida ay maalinkii shanaad ka taagan tahay magaalada Mooyaale iyo deegaamada ku xeeran. Inkastoo xiisada colaadeed iyo dagaalada u dhexeeya labada bulsho ee Oromada iyo Soomaalidu ayna ahayn sidii hore, haddana waxaa weli laga dareemayaa magaalada Mooyaale iyo nawaaxigeeda xiisada colaadeed ee labada bulsho inta muddada usoo dhexaysay. Waxaana maleeshiyaadka qowmiyadda Oromada oo garab ka helaya ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya ay maalmihii lasoo dhaafay geysteen xasuuq baahsan oo ay kula kaceen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Mooyaale iyo nawaaxigeeda. Shacabka ku dhaqan deegaanka magaalada Mooyaale iyo weliba dhulka ku xiran ayaa si geesinimo ku jirta waxa ay isaga difaaceen maleeshiyaadka horarka ah ee qowmiyadda Oromada, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay isku dayay inay gebi ahaanba deegaamada ku xiran magaalada Mooyaale ka barakiciyaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan aagaasi. Shacabka Soomaaliyeed oo iyagu kaashanaya ciidamada booliiska maamulka Soomaalida Ogaadeniya ayaa waxa ay ku guuleysteen in deegaamo badan oo ay maleeshiyaadka Oromadu horay u qabsadeen ay dib uga kiciyaan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeniya Mustafa Maxamed Cumar ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya, waxaana uu u tagay sidii uu dalkaasi Itoobiya xukuumaddiisa dhexe ee federaalka ugala hadli lahaa xiisada colaadeed ee ay qowmiyadda Oromadu ka hurinayso guud ahaanba gobolka Liibaan iyo weliba deegaamada dhaca xadka Ogaadeniya iyo Oromiya oo ay ka mid yihiin xadka gobolka Faafan, halkaasi oo iyadana maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnayd xiisad colaadeed oo maleeshiyaadka maamulka Oromadu ay dabada ka riixayaan.
Gurmaad haadhisi akkam harfula ibiddi keessan jirram keessa irri koodina addunyaa agartuuti.
Eenyu?
Warkaan. Gor. Gor abbaa lolisiisa gubi.
Somali, Somali.
Wararka ka imaanaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiyana waxa ay sheegayaan In rajo badan laga qabo in lasoo qabto General Getachew Asafa oo ku sugan magaalada Maqale ee xarunta ismaamulka Tigreega, halkaasi oo ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran, kuwa sirdoonka iyo weliba booliis federaalka. Sida xogta aanu ku helayno, soo qabashada Getachew Asafa ayaa lagu qanciyey maamulka qowmiyadda Tigreega ee uu madaxweynaha ka yahay Debretsion Gebremichael, oo isaga naftirkiisu qayb ka xasuuqii arxandarrada ahaa ee kooxda TPLF ay muddada 27-ka sana ah kasoo waday guud ahaanba gobolada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya iyo deegaamada ay xoogga ku haystaan ee wadanka Ogaadeniya iyo qowmiyadda Canfarta. Warku waxa uu sheegayaa in maamulka kooxda TPLF ay qaar ka mid ah safiirada dalalka reer galbeedku ku qanciyeen in Getachew Asafa lagu wareejiyo xukuumadda Abiy Axmed. Waxaanse la ogeyn wakhtiga xaadirka ah, waxaanse la ogeyn rasmi ahaan xilliga la wareejin doono Getachew Asafa, waaba haddii ay suuro gasho in kooxdaasi TPLF ay iyadu iska wareejiso Getachew Asafa iyo weliba saraakiisha kale ee la doonayo. Akhyaarta hawada nagala socota, ay qodobadii ugu doorka roona warka caweysnimo LS TV intaasi caawa haynoo joogaan. Intaasi haddii aynu kaga gudubno warkii caweysnimo, qodobadii ugu doorka roona waxa aad nagala socotaani waa Ilays TV.
Tahay khiyaarta hawada nagala socotay, haatanna kusoo dhawaada barnaamijkii waraysyada Ilaysa TV oo aan kusoo qaadanayno ama ku falanqeynayno xaaladda dalkaasi Etoobiya, xiisada haatan ka dhex aloosan kooxda TPLF iyo weliba xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Abiy Axmed. Barnaamijka waxaa nala falanqeynaya saaxiibkay Maxamed Bashiir ee ka bogasho wanaagsan.
Khiyaarta hawada nagala socotay, sida aynu wada ogsoonahay, waxaa maalmihii lasoo dhaafay gudaha dalkaasi Etoobiya si xawliga uga socday wax uu ugu yeeray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya dib u habayna lagu sameynayo saraakiishii kala duwanaa ee qeybaha ciidanka dalkaasi Etoobiya. Saraakiishaasi oo 95% ka soo jeeday qoomiyadda tirada yar ee Tigreega ayaa waxaa haatan muuqda in saraakiishoodii ay u noqdeen bartilmaameed ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo weliba reformka ama dib u habeynta uu wado. Haddaba si aanu arrimahaasi oo dhan wax uga ogaano ayaa waxaanu wax ka weydiinay amaba aan jecelahay in uu nala falanqeeyo aqoon-yahan Maxamed Bashiir oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Ogaadeniya ee sida dhow ula socda guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada iyo isbedelada siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika iyo weliba dalkaasi Etoobiya. Maxamed, waad maqlaysaa aan filaya.
Si fiican baan kuu maqlaa walaale, aad baad umahadsan tahay adiga iyo bahda warbaahinta Ogaadenia iyo Ilays TV iyo bahda saxaafadda Soomaaliyeed oo dhanba. Mahad iyo salaan kadib, waxaan rabaa marka hore fursadeeda anoo ka faa'iideysanaya inaan shacabweynaha Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Soomaalida Ogaadenia iyo dadka halgamayaasha ahee wax fara badan xaqoodii usoo dagaalamay inaan salaan qiimo badan halkan uga gudbiyo. Salaantaas oo ku wada socota dhammaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastaba uu joogo. Waxaan si khaas ah usii salaamayaa gaar ahaan bahda warbaahinta Ilays TV ood ugu horeysa adigoo Jaamaca.
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay. Bal hadda aynu fiirino siyaasadda dalkaasi Etoobiya iyo isbedelada xawliga ku socda ee maalmahan aad moodo in lagu beegsanayay saraakiishii hore ee ciidamada Etoobiya. Bal hadda arrimahaasi marka aad fiiriso, say wax kuugu muuqdaan?
Waa su-aal muhim ah. Sida aynu ka warqabnaba, wadanka Etoobiya guud ahaan waxaa ka curtay isbedel weyn oo siyaasadeed. Isbedelkaas oo la dhihi karo wuxuu galay meel kasta oo kamid ah ama deegaan kasta ama gobol kasta oo kamid ah Etoobiya. Isbedeladaas siyaasadeed oo runtii xawli ku socdo, duufaantiisuna ay aad macnihii ay u xoog badan tahay, waxaad moodaa inuu hadda si khaasa gilgilayo gobolka Tigreega oo ah gobolkii Etoobiya 26dii sano ama 27dii sano ee ugu dambeeyey ee looga talinayay Etoobiya. Gobolkaas oo ay ku urureen ama ay xilligan xaaliga ku sugan yihiin saraakiil fara badan oo raggii lafdhabarta u ahaa dowladdii hore ee Etoobiya ama raggii baalasha ay ku kacaysay ahaa ee siyaasadda Geeska Afrika iyo midda gobolka iyo midda Itoobiyaba doorka muhimka ka ciyaarayay. Yaa waxaad moodaa inuu isbedelkii hadda si oo toos ah uga curtay. Marka saynu ka warqabnaba, waxaa la qabtay saraakiil sarsaro oo dowladdii hore kamid ah la qabtay, qaar baa hadda lagu daba jiraa. Waa uun waxaasoo dhan waxay qeyb ka yihiin isbedeladan ka socda Etoobiya, taas oo looga gol leeyahay in rejiimkii hore ama taliskii hore iyo raggii lasoo shaqeeyey ee isku levelka ahaa meesha laga saaro, si rejiim cusub oo isla jaan qaadi kara oo ama si reliable uu isugu haleyn karo ninkan kada hadda xilka Etoobiya haya, rag uuna khatar fara badan oo ka baqayo oo macnihii khatar baa kaagaga iman uusan islahayn, oo isaga xisbigiisa ama koodhkiisa ama OPDO-ga kamid ah, si loogu bedelo nidaamkii hore. Qorshahu noocaas buu u socdaa ayaad moodaa.
Waan gartay. Isaga naftirkiisu, sida aynu ognahayba, wuxuu kasoo mid ahaa maamulkii hore ee kooxda TPLF.
Raggii saraakiisha ahaa ee ay soo wada shaqeeyeen ee isaga soo carbiyey ee ay muddada dheer qaybta sirdoonka iyo weliba ciidamada ka soo mid ahaayeen weye ragga hadda uu bartilmaameysanayo. Markii uu talada la wareegayana wuxuu muujiyey amaba uu sheegay in ayna dhici doonin is-eryad iyo maxaanku idhahdaaye to tallaabooyin dad gaara lagu bartilmaameysanayo, wuxuuna ku baaqay iscafin iyo isjacayl wuxuu ugu yeedhay. Tallaabadan maxaa keenay baad is leedahay haatan lagu bartilmaameysanayo saraakiisha ciidamada?
Horta si guud, Jaamacow, isbedelka Etoobiya ama guud ahaanba waddanka Etoobiya markii aynu dib u fiirino xaaladiisa, xaaladda dalka Etoobiya waxay ku sugan tahay waa gacan uur ku jirta, waa gebi inay ka laadlaadaad moodaa, taas oo aan ku macnayn karo waddanka korka foomalaha guud inuu ka dhisan yahay baa loo haystaa, laakiin hoosta ayuu ka horayaa. Sababuhu u horaya marka waxaa kamid a goboladii iyo qabaa'iladii iyo xisbiyadii iyo waxaa ku qoomiyadihii ugu waaweynaa Etoobiya, Oromadii iyo Axmaaradii, wixiiba waa iswada haystaan. Kalsoonidii shacabkii reer Etoobiya ayaa dhimatay. Qoloba macnihii dhinaceeday u suxul duubaysaa inay qolada kale awoodda kala wareegto. Awooddan marka hadda iyo isbedelkan socdaa, kacdoomadii waaweynaa ee Oromadu bilowday ee Axmaaradu ku darsantay ee dhiigga faraha badanna ku daatay yay kasoo farcameen. Ugu dambeyn waxaa xilkii la wareegay oo foolkaanooyinkii Oromooyinkiis ee Oromadu ay kicinaysay, isbedelka ku raadinaysay, xilkii kada la dhaho Abiy Axmed. Taas Abiy Axmed markuu xilkii soo fuulay, qoomiyaadka Etoobiya iskuma kalsoona, gobol gobol iyo state state bay u kala go'go'an yihiin. Axmaaradii dhinac bay wax u doonaysaa, nimankii talada dalka sii hayay ee ku amarku taagleynayay sanadadii ugu dambeeyey iyagiina dhinac bay isku urursadeen oo dhinac bay wax u doonayaan. Qoomiyaadka kale ee Etoobiya ee kala googo-an ee yaryarka ahee faraha badan ee shucuubta koonfureed iyo waxyaabahan kala duwanna iyagana dhinac bay u suxul duubayaan. Gobolka Soomaalida isaga laftigiisa waxaan ku dhahday waxyaabo fara badan baa ka jira, waan usoo noqon doonaa kolley. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa sababay ninkan kada Abiy Axmed la dhaho oo aan wax fara badan gacanta ugu jirin, qaabkii uu markii hore rabay inuu wax u qaabeeyo iyo qaabka macnihii ka hor yimaaday yaa la dhihi karaa waxoogow waxaa u dhexaysa different weyn baa u dhexaysa. Isagu ninkan wuxuu rabay siyaasad dabacsan oo macnihii hoosta ka xiiraysa oo qorshihiisa iyo barnaamijkiisa uu ku meel marsanayo oo aan aada loo fahmin inuu macnihii ujeedooyinkiisoo dhan ku gaadho. Hase ahaatee caqabado waaweyn baa ka hor yimaaday, in wax fara badan uusan gacanta ugu jirin buu arkay, in sida uu isagu rabay markaa iyadaa uusan wax fara badan u hirgelin karin baa la arkay. Marka taasaa marka sababtay in macnihii la adeegsado qaab ka bedelan qaabkii hore. Markay khataro ku yimaadeen, saan ka warqabnaba ciidamo gadoodsan baa xilli wakti dhow yaa saynu ka warqabnaba weeraray oo madaxtooyada ku galay, kuwaasoo lagu macneeyey inay afgembi dhicisoobay wadeen, amaba siduu golaha baarlamaanka Etoobiya uu ra-iisul wasaaruhu ka sheegay qorsho ninkan kada loo soo maleegay oo afgembi lagu sameeyey inuu ahaa ee lagu macneeyey. Marka waxyaabahaasoo dhan markii laisku geeyo, khatar macnihii markii hore uunsa filanaynin oo kadib kusoo baxday, qaabku ku difaacay lahaana macnihii inuu macnihii sameeyo ay ku khasbanaatay, waxyaabahaasi inay marka sabab u yihiin go'aamadan hadda socda iyo ugaadhsigan iyo qabashadan faraha badan ee saraakiishii hore ee dalka inay arrintaas macnihii salka ku hayso yaan qabaa.
Waan gartay. Xeer ilaaliyaha guud waxa uu sheegay dhowaan baadhis muddo socotay in weerarkii 23-kii Juun lagu qaaday mudaharaadkii ka socday bartamaha magaalada Addis Ababa, beerta ku taalla ee Masqal Square la yidhaahdo, in uu soo abaabulay weerarkaasi qaraxa ahaa taliyihii hore ee sirdoonka Etoobiya. Dhowaanna waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu baarlamaanka hortiisa, sida adiguba aad sheegtay, in la doonayay isaga in la khaarajiyo amaba ciidamadii madaxtooyada galay ay qorsheynayeen isaga inay khaarajiyaan, kadibna dalka la afgembiyo. Arrimahaasi oo dhan marka la fiiriyo, ma la isdhihi karaa weli saameyn muuqata ayay kooxdii TPLF ku lahaayeen talada dalka, haatanna wuxuu doonayaa in uu gebi ahaanba xididada u siibo?
Aad iyo aad waa la isdhihi karaa. Saraakiishii hore ee talada Etoobiya haysay ee 26dii sane ugu dambeeyey ku amarku taagleynayay horta weli way nool yihiin. Fikirkoodii siyaasadeed iyo koodii military iyo koodii dhaqaalaba way nool yihiin. Waxaana qabaa inay sii noolaan doonaan in muddo ah. Taas marka waxaa ku tusinaysaa Etoobiya way kala taagtaagan tahay, ma wada joogto, aad bay u kala taagtaagan tahay, waa la kala fog yahay. Aaminaadii way dhimatay oo is-aaminaad rasmi ah oo laysku kalsoon yahay ma jirto. Guruuba qoloba qola iska ilaalinaysaa ama gobolba gobol buu iska ilaalinayaa, qoloba dhinac bay rabtaa inay iyagu xukunka iyo awoodda u maroorsadaan. Taas marka waxaa sababaya oo salka iyo cidyaha inay ku hayso aan aaminsanahay amaba ay tahayba saraakiishii hore ee dalka maamuleysay, taas oo ay ku taamayeen tan iyo markii awoodooda laga bixiyey gacantooda, markii awoodda laga bixiyey kacdoomadii shacabka ee waaweynaa ay awoodda ka bixiyeen ee uu kursiga yimaaday Abiy Axmed, iyo ilaa iyo haddaba ay macnihii ku taamayeen inay uun jaanis uun gaadaan, inay uun rogaal celin mar labaad isku day ah inay mar labaad gacanta Etoobiya ay ku soo noqoto gacantii adkeyd ee military ay macnihii ku taamayeen. Marka waxyaabahaasoo dhan marka la fiiriyo, shirqooladii loo soo maleegay ra-iisul wasaaruhu khudbadda uu goobtii uu ka akhriyayey, qaraxyada lagu tuuray, afgembiyada la isku dayay ee dhicisoobay, waxyaabahaas oo dhan abaabulkooda iyo dabakariixooda saraakiishii hore ee arrimaha sirdoonka iyo ciidamada iyo awoodda dalka gacanta ku hayay yaa dabada ka riixayo oo 90% ama 97% la dhihi karo inay weli saameyntoodii iyo siyaasadoodiiba sii shaqaynayso.
Waan gartay. Markaa la fiiriyo qoomiyadda Tigreegu waa qoomiyad aad u tira yar, talada dalka Itoobiyana xoog bay kusoo maamuleysay in muddo ah. Saraakiishii ka soo jeeday qoomiyaddaasi ee hadda ay muuqato in iyagii la ugaarsanayo birtuna ay ku foorarto, maxaad is leedahay mustaqbalkooda wuu ku dambayn karaa?
Horta haddii ayna gobolka Tigreegaba ama saraakiisha hore ee TPLF ka hor haddaynu si guud mustaqbalka Etoobiya u fiirino, mustaqbalka Etoobiya horta waxaan qabaa horta xilligan inaan la saadaalin karin, mana degano oo xaalad degan inay ku dhammaan doonto uma malaynayo. Taas oo aan ku sababaynayo qowmiyadan hadda la wareegtay talada dalka ee Oromada iyo qowmiyadan kale ee Axmaarada oo iyadana awoodda dalka Etoobiya labada qowmiyadood ee ugu waaweyn lagu tilmaamo, iyo weliba gobolka Tigreega oo in fara badan wadanka soo maamulayay oo siyaasadii dalka iyo dhaqaalihii dalka iyo xadhkihii hoos hoose ee dowladda ee la xidhxidhi lahaa intaba gacanta ku hayay. Saddexdaas oo ugu macnihii kurkuroon xagga awoodda Etoobiya ama sirta hoose ee Etoobiya, saddexdaas mid mid maanta ka dabqaata ama mid mid ku kalsoon ma laha. Shucuubtii kale ee Itoobiyana iyagu inba qayba meel bay ku qoqoban tahay, qaybo meel bay ku qoqoban tahay. Marka waxyaabahaas oo dhan marka formalaha guud sida Etoobiya loo fiiriyo lama saadaalin karo nuxurkeeda ugu dambeeya in ay kala dhaqaaqi doonto iyo in ay la isu keeni doono oo dadkan macnihii dib intay u midoobaan taladii Etoobiya ee gacanta adag ku jirta ay dib usoo noqon doonto. Waa xaalad hadda xilligan xaaliga uur ku jirta. Saraakiishan Tigreega haddaan usoo noqdo hadda operationku uu ku socdo, waxay ila tahay haddii uu ninkan ciidamada dalka iyo awoodda dalka intuu macnihii gacanta ku dhigo, maamulkiisu maamul shaqaynayo oo amarkiisu socdo uu noqdo, oo dhammaan saraakiishii hore ee dalka saameynta ku lahaa xididada loo siibo oo lasoo qaqabto, oo ciddii dembi iyo kiis lagu helo cadaaladda iyo sharciga lala tiigsado, ciddii kalena inay ku qanacdo habka isbedelka ee dowladda Etoobiya uu u socdo lagu qanciyo. Taas haddii ay dhacdo waxaa laga yaabaa inay rajadu roonaato. Laakiin haddii saraakiishan Tigreega ee TPLF ee ugu sarsareeyey dalka ee xilligan xaaliga operationku ku socdo oo intoodii faraha badneed hadda ku sugan stateka Tigreega, ay maamulka gobolka Tigreega ka jira intay gadaal iska mariyaan ay soo dhiibi waayaan ama waxba laga soo qaban waayo, Waxaa suurtagal ah isku dhac halkaas ciidamadan operationka wada ama xukuumadda xilligan operationka wada iyo saraakiishan lagu wado operationka meesha ay ku sugan yihiin isku dhac horla oo dhibaato horseeda inuu ka dhaco yaa suurtagal ah. Waana waxyaabo macnihii la saadaalin karo inay halkaasna effect ama dhib iyo foolkaano hadda qoomiyadka qoomiyadda inay ka bilaabato.
Marka la fiiriyo saraakiisha Tigreega, waxaa kow ka ah Generaal Samore Yohannes, taliyihii hore ee ciidamada, Generaal Getachew oo isaga naftirkiisu ahaa muddo dheer ama 19 sano taliyaha sirdoonka. Madaxweynaha maamulka hadda jooga ee Tigreega, Debretsion Gabra Mikael, ayaa isaga naftirkiisu qayb ka ah saraakiisha ku eedeysan xasuuqyada. Arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo, saraakiishii Tigreega iyo weliba maamulkoodiina hadda ay ku wada sugan yihiin Maqale, shacabkii Tigreeguna ay la socdaan, Abiy Axmed iyo kooxdiisana ay ka go'an tahay in sharciga la hor keeno, arrintaasi saadaal noocee ah ayay bixin kartaa? Halista kasoo foollehse ma isleedahay waa mid soo degdegi doonta, maadaama madaxweynaha naftirkiisu uu qeyb ka yahay saraakiisha xasuuqa ku eedeysan ee haddii ay noqoto in dadkii dhibaatada geystay lasoo qabto uu safka hore gelayo?
Arrintaas waxaan qabaa, Jaamacow, qaabka xal looga gaadhaa inay adag tahay. Sababtana waxaynu aan ku macnaynaynaa maamulkan Tigreegu waa dhisan yahay, maamul ahaan buu u dhisan yahay oo gobol ahaan bay u dhisan yihiin oo shacab ahaan iyo dowlad ahaan, state ahaan waa dad midaysan weeye. Waxaa ku sugan oo macnihii qeyb ka ah saraakiishii Itoobiya ugu khimradda sarreeyey ee talada dalka iyo siyaasadda dalka iyo arrimaha ugu muhiimsan ee dalka gacanta kusoo hayay 26dii sane ugu dambeeyey yaa haddana isla gobolkii ku sugan. Haddana waxay qeyb ka yihiin oo guddiga fulinta iyo golaha dhexe iyo ilaa heer madaxweyne kilal ama state waxay ka mid yihiin gobolka Tigreega iyo maamulkiisii bay ka mid yihiin. Raggan hadda la ugaadhsanayo ee la rabo maamulkan hadda meesha ka jira Abiy Axmed in cadaaladda ay hor keenaan ee operationka ay ku wadaan waa rag gaar u maamulaya gobol dhisan oo dhaqaalihiisii iyo ciidankiisii iyo shacabkiisiiba isku tiirsan oo midaysan. Rag maamulaya yaa la rabaa dembiyadii ay galeen intii loo raaco in lasoo qabto. Taas yaa halkaa ka muuqata. Waa gacan ka dambaysa maamul dhisan iyo gacan duulimaad ku ahoo dembigii dhacay daba socota. Marka challenge inuu halkaa ka yimaado oo dhibaato macnihii horseeda isku dhac Itoobiya dhexdeeda ahoo qoomiyadeed inuu halkaas ka yimaado aad bay ugu dhowdahay, waana la saadaalinayaa. Mana qaba anigu fikirka ay hadda ay ila tahay.
Dhinaca kale markaynu fiirino shacabka Tigreega, waxaan ognahay in ay ka qaxeen inta badan ama guud ahaanba gobolladii kale ee Itoobiya. Kumanaan qoys oo dhinaca iyo Suudaan u qaxay oo dib loo soo celiyey baan arkaynay. Bal hadda shacabka Tigreega maxaad is leedahay way la gudboon tahay waktigan xaaliga ah? Ma u muuqdaan kuwo taageeri doona maamulkan oo difaaci doona dembiilayaashooda lagu daba jiro?
Waxay la tahay shacabka Tigreegu xilligan waa midaysan yahay, ciddii baxdayna way soo noqotay, maamulkooduna si adag buu u dhisan yahay, gobolkooduna wuu ka horumarsan yahay Itoobiya inteeda kale oo intii hadda xukuumadii dhacday ay jirtay dhaqaalaha ugu faraha badan iyo dhismaha ugu faraha badan iyo horumarka ugu faraha badan gobol uu ka socday bay ahayd. Marka dad midaysan oo maamulkoodii iyo iyagiiba isku tiirsan inay yihiin iyay ila tahay. Marka shacabkaas haddii arrintan intii dhexgal lagu sameeyo, la kala furfuro, saraakiishaas hadda operationku ku socdo lasoo qabto oo sida ay hadda macnihii xaalku yahay si ka bedelan uu noqdo, rajadooda dambe ama saadaashooda dambe waa suurtagal inay qax iyo dalalka deriska Eritrea iyo Sudan iyo meel kala gedisan inay usii daayaan waa suurtagal. Haddii isku dhac qoomiyadeed ama difaac ay galaan raggan in lasoo qaqabta ay diidaan, inay isku sii duubnaadaan oy go'aan ku gaadhaan inay difaacdaan saraakiishoodii soo xukumaysay Itoobiya, Itoobiya soo maamuleysay haddana ku sugan, waa arrin macquula inay taasna u midoobaan.
Waan gartay. Dhinaca Soomaalida marka la fiiriyo maamulka hadda talada deegaanka haya iyo weliba siyaasadiisa marka la fiiriyo, bal hadda say kuula muuqataa in ay ula jaan qaadayaan isbedeladan xawliga ku socda iyo reformka la samaynayo?
Gobolka Soomaalida haddii aan usoo noqono, gobolka Soomaalida horta in fara badan wuxuu iska ahaa gobol uun Etoobiya ka tirsan, hase ahaatee aan wax badan ka dhexaynin Etoobiya. Waktigana waxaa ka socda waxyaabo fara badan oo kala gedisan. Waxaad moodaa isaga laftigiisa inay qeyb ka tahay ama maamuladii ugu horreeyey ee faragelinta ama obereshinadu ay ka bilowdeen inay yihiin. Marka haddii ay shacabkani intay isfahmaan ay ka faa'iidaystaan oo Etoobiya intay isku mashquulsan tahay intay danahooda gartaan ay iyagu wax samaystaan ay ku midaysan yihiin oo Soomaali ahaan intii loo tashado waba Etoobiya inta ay isku maqan tahay innaga maxaa inoo dana ahoon samaysanaa, Etoobiya iyo nidaamkeedan hadda socda saynu ula jaan qaadnaa, haddiiba ay macnihii Etoobiya sidan ku kala dhaqaaqdo innaga maxaynu kaga badbaadi karaa oo ayna saameyn inoogu ya. Haddii tashi noocaasa dad iyo dal iyo aqoon-yahan iyo dad macnihii isku jaha la helo, waxaa suurtagal ah haddii Etoobiya ay sii midaysnaatana in cudud lagu yeesho oo waxaan ku dhahday isbedelka Etoobiya qayb laga noqdo oo xaq iyo xuquuq wixii lagu lahaa iyo awood iyo bildaan qayb laga noqdo. Haddii gaar loo tashado Etoobiya inteeda kale ay kala tagtayna, waxaa suurtagala iyadoo la midaysan yahay oo dhinac wanaagsan wax loo wada arkay oo gobolka Soomaalidu ay isku tashatay inay ka badbaadi hagardaamooyinka iyo burburka Etoobiya. Laakiin hadday labadaas midna dhici weydo, waxaan qabaa in uun la habsaami doono Etoobiya oo burburtay uun in macnihii gobolkuna uu la burburi doono, isla markaasna ay saameyn dhinac kastaba leh ay iyadana macnihii gobolkana ay ka saameynayso iyo ilaa.
Sida aynu ognahay amaba aan ka warqabno, maalmahan dambe waxaa jira isku dhacyo bulshada dhexdeeda ah. Waxaa socda qorshayaal kala duwan oo aad moodo in maamulka xukuumadda madaxweyne Mustafe lagu fashilinayo. Ma isleedahay Soomaalidu way tashan kartaa maanta iyada oo aan meel gaadhinba, haddii qoloqolo iyo qabyaalad iyo waxyaalo maxaan ku idhahdaa bulshada sii kala fogeynaya aad ka arkayso dad badan oo aad u haysatay macquul amaba hogaamin lagu sheegayay? Arrimahaasi oo dhan marka la fiiriyo, ma isleedahay Soomaalidu waa kuwo danahooda qabsan kara maanta oo Etoobiya wax la qaybsan kara ama wax ka qaadan kara?
Jaamacow, hal qodob haddii uu dhaco in la tashan karo oo wax la qabsan karo waan qabaa, laakiin qodobkaas hadduu hirgeli waayo kala fogaansho iyo burbur hor leh inay gobolka Soomaalida horseedi doonto yaan qabaa. Sidaynu ka warqabnaba, ururka ONLF oo in fara badan lasoo dagaalamaya Etoobiya iyo dowladda Etoobiya ayaa heshiisyo hordhaca oo nabadeed baa la kala saxeexday. Siduu qorshuhu yahay, ururka iyo madaxda sare ee ururka iyo ciidamadiisii qeybo ka mid ah inay bishan dhammaadkeeda gobolka soo galaan yaa la rajaynaya oy rajadu tahay. Haddii talada iyo fikirka iyo waxaan ku dhahay howlgalka ururka ONLF oo 97% ama 95% aan qabo shacbiyadda gobolku inay taageero iyo kalsooni u qabaan ururka, haddii ay awoodii ururka iyo abaabulkii ururka saaxada intay si buuxda ugu soo noqoto guud ahaanba gobolada Soomaalida uu ururku isku ballaariyo, siyaasadda iyo fikirka ururka uu si macnihii baaxad u xanaqaado guud ahaan gobolka Soomaalida, in laga badbaado burbur Etoobiya ka dhaca oo gobolka Soomaalida saameyn ku yeesha iyo isku dhac qabaa'ilada Soomaalida ee gobolka dhexdooda in laga badbaado oo dad iyo dal midaysan oo Soomaaliyeed oo isku tashada oo wixii dhibaato Etoobiya inteeda kala soo gaadha ka badbaada in la helo waa macquul. Waanan qabaa aragti ah 100% inay taasi dhici lahayd hadday saas wax u dhacaan. Haddii ay taasi dhici weydo oo siyaasadda ururka iyo abaabulka ururka iyo yoolka siyaasadeed ee ururka uu leeyahay uu gobolada gaadhi waayo oo cududii iyo waxaan ku dhahday ciidanka ururka intii la ballaariyo ay arrintaasi gobolka si fiican u gaadhi weydo, isla markaasna xaalku intuu sidan u kala qoqobnaado, macnihii qoloba ay qolo tuule hebel baa tuule hebel ah, dooda hadda ay xilligan socotaynu ka warqabna ay sidan usii jirto, waxaa suurtagala Etoobiya haddii ay burburtana inuu gobolka saameyn ku yeelato oo kasoo kaban waayo. Haddii ay Etoobiya burburi weydo oo Etoobiya inteedaa kale isa soo habaysana, intii dadka Soomaaliyeed iyaga dhexdoodu ay ishayshaystaan in la isku soo gaadho oo waxaan ku dhahday iyagoo oon waxba diyaarsanin Sidii awalba caadada Itoobiya u ahayd, dhagarta Itoobiya way iska fara badan tahay in xukun military uun macnihii haddana 91kii qaabkii wax u dhacay uu u dhaco, iyadana waa khatar kale oo iman kartaan qaba.
Aqoon-yahanka iyo indheergaradka bulshada maxaad oogu baaqaysaa ugu dambayntii?
Aad baad u mahadsan tahay. Aniga oo ka faa'iidaysanaya fursadan, aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo culmo udiinka iyo bulshadu inta qaybood ay ka kooban tahay iyo dadka siyaasiyiinta ahee gobolka kasoo jeeda intaba, waxaan ugu baaqi lahaa ama aan fari lahaa xilligan xaaliga ah ee ku sugan yahay guud ahaanba waddanka Itoobiya waa xilli aan indhaha uun wax laga fiirin karin, waa xilli u baahan in si weyn loo wajaho hawshan kada ee ina hor taalla. Waxaan qabaa oo aan fari lahaa oo aan ugu baaqi lahaa bulshaweynta gobolka inta qaybood ay ka kooban tahayba in laga faa'iidaysto fursadan oo aan la sugin Itoobiya inta ay gobolka Tigreega iyo Axmaarada iyo Oromada kor ay Itoobiya ka horeysay iskaga mashquulsan tahay. Wax aynu u midaysannahay oo aan u dhannahay oo aynu isla fahansannahay ka Soomaali ahaan inaan leenahay inaan samaysano, bulshada iyo aqoon-yahanka in shirar loo qabto, dadka in la mideeyo oo macnihii inuu cadowgooduna mid yahay, horumarkooduna mid yahay, deegaankana aan la kala lahayna, deegaanku inuu hal deegaan yahay, magacuna inuu hal magaca yahay, in loo fikiro oo qaabkaas wax loo wajaho, oo haddii Itoobiya inteeda kale ay kala yaacdana gobolka sidaa lagaga badbaadiyo oo wixii loo soo rafaaday 34-ta sano la raadinayay si macnihii dhib yar gacanta loogu dhigo. Haddii waxaan ku dhahday ay dhici weydo taasina, in wax midaysan oo lagu midaysan yaho tafaraaruq iyo aflaaqa aan lahayn oo macnihii quwadaha kale ama qoomiyaadka kale Itoobiya wax lagula qaybsami karo ama lagula gorgortami karo ama siyaasadda Itoobiya weyn laftigeeda qayb macnihii looga noqon lahaa ee looga dhex muuqan lahaa, in macnihii isku jiho iyo isku dhinac loo dhaqaaqo oo waxyaabahan yaryar ee iyo reeruhu isku haystaan ee dhow ee bulshada dhexdeeda ah kor looga foofo oo khatartaa kore iyo difaac kore la galo oo qaabkaas dadweynaha gobolku uu u fikiro yaan ugu baaqayaa dhammaan.
Mar kale ayaanu idin leenahay akhyaarta hawada nagala socota ee cawaysan wacan oo wanaagsan. Halkani waa Ilaysa TV. Bal hadda markana aynu yar milicsano kaalimihii suugaanta ee Ilaysa TV.
Inuu dhaxalkaaga yahay dhulkana aan laga tagayn, ninka dhoohane hurdo miyadan dhawaaqa maqal. Inuu dhaxalkaaga yahay dhulkana aan laga tagayn, ninka dhoohane hurdo miyadan dhawaaqa maqal.
Warwaadhiliyo colaade inta dhiidhidan kaco dhiigiyo malkaba huro ku dhiirada waa dagaale. Warwaadhiliyo colaade inta dhiidhidan kaco dhiigiyo malkaba huro ku dhiirada waa dagaale.
Jilaaba umadalaane warhoy ha ku dhimane guur.
Dhibkaagii waa dhacnee warhoy orodonadha.
Jilaaba umadalaane warhoy ha ku dhimane guur.
Dhibkaagii waa dhacnee warhoy orodonadha.
Jilaaba umadalaane warhoy ha ku dhimane guur.
Dhibkaagii waa dhacnee warhoy orodonadha.
Jilaaba umadalaane warhoy ha ku dhimane guur.
Dhibkaagii waa dhacnee warhoy orodonadha.
Dhacdiid hurdiyo xurnimo dhaya lagu helaa. Wakhtigu waa kala dhaqaaq, dhagxumo waa laga durkaa, miyaa dhacdiid hurdiyo xurnimo dhaya lagu helaa.
Marweeyaan dhimashaduye haddaydan u xushubin, dhimaan dhaqan uma dhasho filkeenina dhaafya galo. Marweeyaan dhimashaduye haddaydan u xushubin, dhimaan dhaqan uma dhasho filkeenina dhaafya galo.
Dharar baad riyoonaysaaye warhay ha ku dhimane guur.
Waqtigu ka dhacee warhoy orodona dhaaf.
Dharar baad riyoonaysaaye warhoy ha ku dhimane guur.
Waqtigu ka dhacee warhoy orodona dhaaf.
Wafdiga jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ka socda ah ee Indhowaale booqashada ku maraya gobolada wadanka Ogaadeniya ayaa waxaanu horay idinku soo gudbinay booqashooyinka ay ku tageen inta badan gobolka Jarar iyo weliba sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Qoraxay, shirkii ay ku qabteen magaalada Gabagabo ee degmada Qabridahar hoos tagta. Haatanna waxaan idiin soo gudbinaynaa booqashadii wafdiga jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ee uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha dhexe ay ku tageen magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay ee ka bogasho wanaagsan.
Tahay go'aan aan la garamaray qabtuurkaal cuniyo kaafiya gaban in la gowraco lagu gaatiray oo tahay go'aan aan la garamaray.
Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan marka hore ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta sharafta iyo qiimaha leh, wakhtiga dheer aadna siiseen, cadceedda aad noo xamisheen, waadna sharafteen, waadna qurxiseen, waadna weynayseen. Ilaahay ha idin weyneeyo oo ha idin sharfo. Dadkaa reer Qabri Dahar.
Ma jirto taa ku talagala. Waxaa weeye waa inaad dulmi dambe inuu idinla yimaado, gumaysi iyo dulmi kasta, ama ha ka yimaado bannaanka ama dhexdiinna ha ahaadee, waa inaad diiddaan oydan oo dib dambe u oggolaanin. Intaasaan idin xasuusinayaa. Wixii kalena waan ka tashan doonnaa, awoodda idinka iskale. Guul insha Allah, guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baynu isugu hilownay, aad baynuna isugu xiisa qabnaa, mana kala dhargi doonnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Guri walbana inaannu soo salaami doonaannu jecellahay hadduu uu Ilaahay yidhaahdo. Sidaas darteed intaad xiisaynaysaan hadalkanaga, intaad aragganaga xiisaynaysaan, in ka badan baannu idin xiisaynaynaa oannu idin jecellahay. Waxaan jeclahay inuu kelmad salaana idiin soo gudbiyo halgamaa Cabdiqaadir Cabdulaahi Gamaadiid oo jecel inuu dadka reer Qabridahare assalaamu calaykum yidhaahdo.
Midnimadu ha xoogaysato. Keliyata waxaan u soo kacay anigoon dareenkayga maanta aanan garan karaynin sida uu yahay inaan idin salaamo. In badan baan ama xaggaa ka maray magaalada ama xaggaa ka maray, inaan maanta dhex taagnahay farxad bay ii tahay.
Waanu yeedhay abwaaninta caddaanu yeedhay, wuu ii joogaa. Haye,
Waan idin salaamay, waana wada joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
sii daaya, sii daaya, sii daa adeero.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Bilow hore ka Allahu akbar.
Mahuraan dadkaygo, haybad iyo karaamadu hidihiinna weeye. Halow, halow, may maqlaysaan? Mahuraan dadkaygo, haybadiyo karaamadu hidiinna weeye. Halow, may maqlaysaa? Mahuraan dadkaygo, haybadiyo karaamadu hidiinna weeye.
Halkan noo banneeya min fadlan, halkan banneeya,
Halow, may maqlaysaa? Aduu horeeye kastaba adoo mudan hawraarsan qabo iyo salaanho mahabsaamin guushiyo midintaydu hanateen hoobaan sugayne iyo barwaaqa hurdacaan sugayne iyo barwaaqa hurdacayolimayse nilay hawdu hata howraan dadkaygo, haybadiyo karaamad galiyo xoridow waa daalantiin saako dhan baad joogteen, waqti qiimaysiin doonaa insha Allah in idinka dhergin doonaa.
halkan banneeya, banneeya, waynu isu tegaynaa. Halkan banneeya, halkan banneeya, raalli idinku ah, halkan banneeya. Dhallinyarta iyo dadka halka soo maray, waxaan jecel lahay inaan shir ka xidhno, waxaan jecel lahay inaan shir ka xidhno hadal intaa.
Cali Khaliif 15 sano waxaan ku xidhnaa jeel Ogaadeen. Maantana Ilaah waan ku mahadinayaa. Dad iyo dunya waxaan lahaana waa ku dhammaystirnay. Labada kalaba kabada kala kaankaan ka qabaa. Maarti labada kabood ee kala kaanka yaa ka qabaa. Maantana mahad taan sugaynay iyo guushaan sugaynay baanu gaadhnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye. Ummaddu waa isku fikir, waa isku sawd. Waxaan doonaynaa wixii dhacay in la liqo. Nin iga dhibaato badanna gobolka Qorraxda ma joogo. Waxaan doonaynaa midnimo, midnimo iyo duubni iyo isku fikrad inaynu maanta wax ku dhammaysanaan doonayna. Waxaa farriintaydu tahay, dardaarinkaygu waa sidaa. Wax dhibaato oo aniga ii hadhani maba jirto, laakiin sidaasaan maanta Ilaahaygii soo gaadhsiiyey ee maanta nimcadii soo gaadhsiiyey Ilaahay ku mahadinaynaa. Ummadduna hasaa ha ku mahadiso. Wixii dhacay ha la iloobo, wixii sane isku midka ka nahay saaka ha lagu tallaabsado.
Gaftayo waxyeeladii garanayay, gumaysiga warkiisii girifnayay, goodidiyay jeexeen gudubnayay, adhigaynagu giigsheen goynayay, gobonimo u dererkii guulaysayay, gobonimo u dererkii guulaysayay. Gaftayo waxyeeladii garanayay, gumaysiga warkiisii giribnayay, goodidiyay jeexeen gudubnayay, adhigaynagu giigsheen goynayay, gobonimo u dererkii guulaysayay, gobonimo u dererkii guulaysayay. Dadkii gamasanaan jiray gaadoodayay, geesigii gamboona gilgilayay, xaqoodii guyaal badan la goostiyo, taariikhda galayo gurmada ey, gobonimo u dererkii guulaysayay, gobonimo u dererkii guulaysayay. Dadkii gamasanaan jiray gaadoodayay, geesigii gamboona gilgilayay, aqoodii guyaal badan la goostiyo, taariikhda galayo gurmadayay, gobonimo u dererkii guulaysayay, gobonimo u dererkii guulaysayay.
Akhyaarta iyo saaxiibada aanu jecel lahay ee hawada nagala socda barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilaysa TV, bal hadda intaasi caawa haynoo joogaan.